مع الله أجمل، مع الله تحلو الحياة، وقلبي إليه تبتل صياما دعاء الصلاة. حياتي مع الله أجمل، مع الله تحلو الحياة، وقلبي إليه تبتل صياما دعاء الصلاة. بشهر مزاياه أكمل تفوق الشهور سواه، ففيه
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhowaada barnaamijkiina aan ugu hadlaynay qisada Nabi Muuse calayhi asalaatu wassalaam. Waxaa marayna waxay tahay in Ilaahi subxaanahu wa tacaala uu halaagay Fircawn kadib markuu kibray, uu isku maleeyey, uu dhahay: "Ana rabbukum alaclaa", waa aniga rabbigiina ugu sareeya markuu yidhi. Kadib waxaa ku xiga waxay tahay Ilaahi subxaanahu wa tacaala uu leeyahay: "Ina Qaaruuna kaana min qowmi Muusa." Qaaruun wuxuu ka mid ahaa waxay tahay qoomkii Nebi Muuse. Culimmadu waxay sheegeen, mufasiriinta sida Ibnu Kathiir iyo wix la midta oo dhan, in Qaaruun uu ka mid ahaa reer Bani Israa'iil. Xitaa waxay sheegaan waxay tahay culimmada in famil ahaan uu u dhowaa Nebi Muuse calayhi asalaatu wassalaam. Qaaruun Ilaahi subxaanahu wa tacaala wuxuu siiyey xoolo aad iyo aad u badan, hanti aad iyo aad u badan. Bal waxaa la sheegaa waxay tahay in xoolihiisa iyo hantidiisa furayaashiisa, furayaasha lagu furo, ay dad aad iyo aad u badan ay qaadi jireen. Yani furayaashii hantida ayaaba culays badnaaba, ka warama hantidii. Yani furayaashii ayaaba Ilaah subxana wa tacaala uu leeyahay, yani dad xoog leh ayaa xitaa way qaadi kari waayeenba furayaashii khasnadaha ayaa laga hadlayaa. Kadib waxaa dhacda waxay tahay in uu kibro. Ilaah subxaana wa tacaala nicma qofka markuu siiyo waxaa wanaagsan waxay tahay inuu asi u mahad celiyo, laakiin xoolahaas badan la siiyey wuu ku kibray. Wuxuu isku maleeyey waxay tahay uu dhahayba: "Xoolahan aniga ayaa kasbaday, aniga cilmi oo ani aan leeyahay ayay ku timid." Aad iyo aad ay u kibray. Dadkii Qaaruun la noolaa markaas laba ayay u kala baxeen: qaar oo adduunka fahansan, dhaldhalaalka adduunka aysan sirin, fahansan yacni adduunka wax walba hayso inaysan qiimo badan lahayn, laga tegayay wix la mid ah, laakiin loo baahan yahay. Qoomkaas way waaniyeen, waxay ku dhaheen waxay tahay: "Laa tafrax, ina Allaha laa yuxibu alfarxiin." Ha farxin, yacni ha ku farxin waxaan xoolahan, ha ku kibrin oo ha iskugu weeweynaysiin iyo wix la mid ah, sababtoo ah Ilaahi subxaanahu wa tacaala ma jeclo dadka farxa. Maxaa laga wadaa marka aayaddan? Diinta Islaamka sidaan ognahay farxadda aad iyo aad ayay u dhiirigelisay inuu qofka uu farxo. Ilaah subxaanahu wa tacaala xitaa aayado badan uu ku leeyahay: "Qul bifadli illaahi wa biraxmatihi fabidalika falyafraxuu." Farxa Ilaah subxaanahu wa tacaala uu leeyahay. Laakiin aayaddan waxaa laga wadaa waxay tahay maadaama yacni Qaaruun uu aad iyo aad u kibray oo farxaddiisa kibirkaas iyo inuu isla weyni uu dhahay anaa kulmay, farxaddaas iyo qosolkaas, isjejeesitaankaas, yani farxaddaas diinta ma ogola, sababtoo ah waa kibir ay dhalinaysaa iyo wix la mid ah oo dhan. Qoomkiisa wuxuu ku yiraahda marka waxay tahay yacni farxaddan oo kibirka la socoto iyo wix la mid ah saasna ha ku farxin, sababtoo Ilahi subxana wa taala ma jecla dadka kibirka ku farxa oo maanta o dhan sidaa u dhaqmay iyo wix la mid ah. Kadib
حياتي مع الله أجمل، مع الله تحلو الحياة.
Waxay ku yiraahdeen waxay tahay: "Wabtaqi fiima aataaka Allahu daara alaakhirata." War waxaan Ilaahi subxaana wa tacaala uu ku siiyey iyo xoolahan Ilaahi subxaana wa tacaala uu ku siiyey aakhiro ku shaqayso, aakhiro ku doono, yacni aakhiro ugu dhowaaw, bangigaas aakhiro dhigo. "Walaa tansa nasiibaka min addunya." Yacni aakhira oo keliya ma ahane, laakiin nasiibkaaga adduunka, qaybta adduunka lagugu talagalayna ha iloobin. Diinta waxayna baraysaa waxay tahay laba arrin in loo baahan yahay, oo ah qofka aakhira inuu u shaqaysto, uusan iloobin, sababtoo meesha weeyaan mustaqbalka dhabta ah, xaqiiqda ah. Adduunkan ha iloobin, adduunkan waa ku nooshahay, adduunkan yacni ku raaxaysay wix la mid tahay oo adduunkan u shaqayso. Adduunka marka la yimaado caajis ha aqoonin, ha caajisin, ha isu dhiibin, yacni noqo qofka ugu khatarsan, noqo number one noqo iyo wix la mid ah. Xitaa ducadeena waxaa ka mid ah Ilaah subxaana wa tacaala Qur-aankiisa uu nagu tilmaamay oo ah: "Rabbanaa aatina fi dunya xasana."
Wa fi laakhirati xasana. Rabbi oo adduunkan wanaag nagu sii, aakhirana wanaag nagu sii. Yani aayaddan waxayna baraysaa waxay tahay, yani wabtaqi fiima aataaka Allahu daara alaakhirata, aakhirana ku shaqayso, aakhirana shaqayso. Hadafka ugu weyn meesha ka dhig janna, meel ka saraysa ma lahan, hadaf ka jaraysa ma lahan. Ilahi subxaana wataala raali inuu kaa noqdo kow, laakiin walaa tansa nasiibaka min addunya. Yani ha dhihin tusbaxan qaadanaya, waa la dhimanayaa oo maanta o dhan masaajidkan ku jiraya. May, adduunkan ha iloobin, inta lagugu talgalayna ku raaxayso, shaqayso, awooddaada isticmaal, waa muhiim. Wabtaqi fiima aataaka Allahu daara alaakhirata walaa tansa nasiibaka min addunya. Aakhirana u shaqayso, adduunkana ha iloobin. Wa axsin kama axsana Allahu ilayk, siduu Ilaah subxaana watacaala ku wanaajiyeyno su wanaaji. Walaa tabqi alfasaada fi lard, adduunkana ha fasahaadinin, sababtoo Ilaah subxaana watacaala ma jecla dadka fasahaadka badan oo fasahaadka faafiya iyo wax la mid taha oo dhan. Aayaddan waxaan ka baranaynaa waxay tahay waxyaabo aad iyo aad u badan oo ah Ilaahi subxaana watacaala hanti markuu ku siiyo, lacag badan iyo wax badan markuu ku siiyo, waa fitna. Dadka waxay u maleeyaan in yani waxyaabaha xanuunka oo keliya qofka lagu imtixaanamay, xitaa lacagta iyo barwaaqada iyo caruurta iyo wix la midta oo dhan waa lagugu imtixaani karaa. Markii lagu siiyo arrimahaas oo dhan, aakhira u shaqayso, adduunkana isu wanaaji, siduu Ilaah ku wanaajiyna isu wanaaji, fasahaad iyo wix la midna hala imaanin. Arrimahaas dhan waa muhiim insha Allahu tacaala. Waxaan kaloo ka baranaynaa waxay tahay
حياتي مع الله أجمل، مع الله تحلو الحياة، وقلبي إليه تبتل صياما دعاء الصلاة. حياتي مع الله أجمل، مع الله تحلو الحياة.
Ilaahay subxaanahu wa tacaala mar kasta uu ka sheekeynayo Fircown, wuxuu la sheegaa sidoo kale Haamaan iyo Qaaruun. Haamaan wuxuu ahaa wasiir, isla markaa la taliyo aadad ugu dhow Fircown. Markasta uu dhihi jiray: "Ibni lii sarxa yaa Haamaan, ibni lii sarxa, ii dhis dabaq ama ii dhoob oo aan soo arka Ilaahay Muuse uu sheegaya," wixii la mid ah. Haamaan wuxuu ahaa wasiir aad ugu dhow Fircown. Qaaruunne waxaa lagu imtixaanay hanti. Hantidiisa wuxuu u adeegsaday si aan ahayn sida loo baahnaa inuu u adeegsado. Adeeg khaldan keliya ma ahan oo dhulku fasaadin jira, qaab dulmi ah, qaab xaqdaraa, ummadda inuu ku tunto wixii lamida keliya ma ahan, bal wuxuu bilaabay waxay tahay inuu ummadda ugu faano, isla markaa lacagtiisa uu ka dhigay wax asiga uu samaystay. Bal waxay weydiiyeen waxay tahay lacagtan dhan yacni Qaaruun siduu ku keenay, dadku way isweydiin jiraan. Kadib wuxuu dhihi jiray waxay tahay: "Uutiituhu calaa cilmin", cilmi iyo aqoon aniga aan leeyahay ayaan lacagtan ku keensaday, anigaa keensaday. Wuu ku faani jiray. Wuxuu dhihi: "Aniga waxaa sheegaysa maxay tahay? Ilaah ka sheekeynaysa waxa la mid ah waxaasoo dhan taa iska dhig meel, aniga yani ayaan keensaday," wax u dhihi jiray. Kadib dadkii magaalada degnaa, Ilahi subxana wataala wuxuu nooga sheekeeyey waxay tahay maalin maalmaha ka mid ah, fakharaja calaa qowmihi fii ziinatih, yani markii magaalada uu mari jiray, yani ziinadiisa wuxuu kaxaysan jiray waxay tahay fardayaashiisa, dahabkiisa. Magaalada oo dhan waxaa la dareemi jiray waxay tahay sida hadda maanta wasiir loo soo dhaweynaya oo kale, si ka daran oo ka awood badan oo wada dahab ee boqortooyo aan caadi ahayn baa lagu soo dhaweyn jiray, oo si kibir ah soo jejeesay buu socon jiray magaalada. Dadka magaalada markay arkaan waxay dhihi jiraan: "Yaa laytana lama uutiya Qaaruun", yani shallaaytadeediyey, maxaa naloo sii waayey Qaaruun wixii la siiyey? Inahu laduu xadin cadiim, nasiib aad u tiro badan, yani wax aad u tiro badan, nasiib, nin nasiib leh waaye oo aan la gaari karin nasiibkiisa iyo wix la mid ah. Dad magaalada saasay dhihi jireen, saasay gaareen qof kasta inuu hantidiisa xitaa uu damco Qaaruun iyo waxa uu haysto. Waxay u eysan jireen inuu janno ku nool yahay dadka, laakiin Ilahi uu dhahay uutul cilmi, cilmiga la siiyey, aqoonta la siiyey, og xoolaha meesha lagu talagalay, xoolaha mahma ay badan tahay inaysan ahayn farxadda iyo meesha nasiibka lagu magacaabo inaysan ahayn og. Ilahay wuxuu dhahay, waxay dhihi jiraan: "War waxaan ma ahan danta oo keliya loo baahnaaye, qofka Ilaahay rumeey oo sabra oo dulqaata, nolosha ku sabra, nolosha asiga ku qanac, wix la mid ah, Ilaahay camal wanaagsan sameeye, qofkaasa qofka liibaane ah, qofkaasa ah qofka farxadda badan, ee ma ahan qofkan iyo wixii la mid ah." Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu naga sheekeynayaa waxay tahay natiijo aad u xun oo ah Qaaruun. Ilahay wuxuu dhahay waxay tahay: "Fakhasafnaa bihi wa bidaarihi alard." Maanta waxaad arkaysaa magaalooyin badan ilaa hadda waxaa leeyahay waxaa la helay waxay tahay halahaas guryaalo kumanaan kun. Waxay sheegaan culimada taariikhda in ka badan saddex.
Maxaa 1000 in ka badan guryo oo wada qasri, wada dahab in ka badan ayuu lahaan jiray. Iska dhaaf xoolihiisa dahabka ah, bal mafaatiixa lagu qaadi jiray oo keliya ayaa koox dhan 40 qof in ka badan qofood ayaa qaadi jiray furaha keliya khasnadihiisa wada dahabka ah magaalada oo dhan ku haysan jiray. Magaalada baadi cad uu ummad ku dulmiyey, qof kastoo hadlan uu lacag siin jiray, qofkii oo dulmi iyo wix lamid. Xitaa waxaa la sheegay inuu mararka qaarkood ka ganacsan jiray dumarka iyo wixii lamid ah. Ilaahi subxaana wa tacaala xumaanta naga magangeliye, aamiin. Ilahi wuxuu dhahay waxay tahay fakhasafnaa bihi wa bidaari alard, waxaan la dhulka ayaan la gelinay, dhulka ayaan la guddoonsiinay asiga iyo daartiisaba. Yacni xoolaha mahmaa kibir qofka iyo fasaad, yani laba arrin aad u xun u isticmaala, waa qof halaagsamaya, waa qof yacni aan ficnaanayn. Kadib dadkii oo shalay dhahaya maambooskiis aan istaagna, qof nasiib badan waay, waxay dhaheen Ilaah baan ka maangalin. Ibni aadam waa saas. Waxaan ka baqaynaa mataqaanaa ibni aadanka markay wanaag arkaan qof kasta niyadiisa wuu jeclaanayaa, laakiinse su-aasha waxay tahay wanaaggan aad fiirinayso ha u fiirin oo keliya wanaagga qofka haysto, laakiin qofkan dhibaatada haysta ma taqaanid, qofkan dhibaatada haysta dhibaatada uu sameynaya ma taqaanid. Lidaalika inta aad haystad ku qanac, u shaqayso, waad gaari kartaa. Laakiin maanta inaad ku mashquush wax qof kale haysta wax fiican ma ahan. Nabigana sala Allahu calayhi wasalam uuna baray qanaacada: ha fiirinina dadka idinka sareeya markii ay noqoto damaca iyo wixii la mid ah. Qofka kaa hoosee fiiri, nimcooyinka badan Ilaah ku siiye fiiri, nimcooyin badan aa haystid meel ku qoro fiiri aan xisaabta lahayn. U shaqaysa lama diidayo, u dhaqaaq lama diidayo adduunka oo dhan. Bal Nebi Suleymaan alayhi salaatu wasalaam ayaa codsadayba adduunka boqortooyadiisa dhan gacantiisa la geliyo. Dhib ma inaa u shaqaysatid, dhib male adduunka inaad xoola heshid, wax fiican waay, laakiin inaad fasaad iyo dulmi iyo xaqdaro ummadna kala kaxaysid, ummadna ku dhibaataysid, ummadna awood ugu sheekaystid, inaad isku kibrisid, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay waxay cashar waxay u tahay dadka aan doonaynin fasaad iyo dhibaato. Dhulkanna waxaa lagu nagaanayaa waxay tahay markii cadaalad ay jirto, in qofka uu caawiyo masaakiinta, qofka xoolihiis mahma uu helo uu istawaaduc, uu iskhafiifiyo, ummadda uu naxariisto, ummadda uusan isku weyneyn, isku kibrinin ay loo baahan yahay. Liladiina laa yuriiduuna culuwan aa loo baahan yahay, in isku weynaysiin ma loo baahna iyo fasaad. Arrintaasaan cashar badan ka barano, xoolaheena aan u isticmaalno sida Ilaahi subxaana wa tacaala uu doonaya raaliga uu ka yahay.
حياتي مع الله أجمل، مع الله تحلو الحياة، وقلبي إليه تبتل،